Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada markasoo dunida cagta joogta markii YouTube channelkeena markii koraysan soo martay hadday tahay. Waxaan leeyahay saaxib, soo dhawaada channelka, naga mid noqda asxaabta nagu xidhan, ka mid noqda halkan ku xidhan. Fadlan haddaad hore noola joogin, muuqaalkan like garee, channelka subscribe garee, saad uga mid noqota asxaabta nagu soo biirtay berigii ugu dambeeyey soo badanayay. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlaynaa muuqaal cusub, ama maanta hadba xilliga ku tahay adiga waxaan ka hadlaynaa muuqaal cusub, muuqaalkaasoo ku saabsan sida tablinka iyo theater kusoo aragteen gabadhan ka sheekeynayay ilaa xalay ee ahayd Hani Abukor. Hani Abukor waxa weeyaan gabadh magaalada Muqdisho lagu xidhay oo loo haysto inay dadka dhoofiso ama keliyaha dadka kala baxdo, iyo yani taariikhaheeda iyo ujeedo iyo dowladda Soomaaliya waxay ka tiri ayaynu eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan jeclaysan inaad ila wadaago iyo sawirro ka mid a sawirro ay gashay oo rag cadaan kula jirto iyo iyada oo aan waxyaaba diinta Islaamka ka baxsan ku dhaqmasa. Waxyaaba fara badan ayaan jeclaysan halkan inaan kula wadaago. Sawirka halkan ka arkaysaan waxa weeyaan sawir nin cadaan kula jirto ama ninkeeda oo ninkii hore qabi jiray weeyaan. Sidoo kale sawirka kale aad arkaysaan waxa weeyaan iyadoo sigaar cabaysa. Sawirka kale aad arkaysaana, inkastoo sawirada inaan idinla wada wadaaga aan qurux badnayn oo qaar aan shaxumi ku jireen, balse laakiin haddana sawirkan aad arkaysaan waxa weeyaan sawir ka mid a sawirada gashay. Marka intaa laga yimaado, gabadhan haddaba waxay la kulantay ama waxay shawiyadooda ka qayb gashay fanaaniin caana oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed. Sawirka halkan ka muuqan aad arkaysaan waxa weeyaan fanaan Soomaaliyeed, waxa weeye Maxamed Altesto ninka la yidhaahdo, oo waxa weeye fanaan wadanka Mareykanka ku nool oo heesaaya oo caana looga yaqaano. Sidoo kale warqad bay dowladda Soomaaliya soo saartay ay ogeysiinayso in gabadhan ay siito baasaboor Swedisha ama Swedena. Waxaa nasiib darro ama nasiib xumo ah gabadhan in adigu ilaa bil ka hor inay dowladda Sweden sheegtay in qofkii sita baasaboorka Soomaaliya waddan kale dembi ku gala in lagu maxkamadiyo waddanka uu dembi ku galo, oo adigu waddankaas uu joogo maxkamad lagu saaro oo lagu xidho. Taasna waa mid dowladda Norway hore ay u sheegtay. Waxaa iyaduna sidoo kale jirta in ay jirto gabadhan in adigu wallaahi hawsheedu aan yarayn si dowladdu sheegtay. Maanta ugu dambeysay warqad laga soo saaray, warqadaasoo lagu sheegayay gabadhan halkii lagu arkay in hore waaranta looga soo saaray in lagu xidho. Si kastaba ha ahaato, gabadhan horta magaalada Burcose xogtaan ku helan horena waxay uga kaxaysay caruur, caruurtaas oo ay geysay wadamo adigu kaliya dadka lagala baxo, wadamada bariga Africa. Saan war kusoo helay xogta ilaa maanta markaan baadhiyay, ama wadanka Congo saa u taqaanaan oo malin bariga Africa iyo galbeedka Africa mid yahay markaan aqaano. Kaasna waxaa la sheegay in caruur reer Burco intay kaxaysay halkaa geysay. Si kastaba ha noqoto, gabadhan sawirada saynu ku arkayna haddaynu taariikhda dib u raacnay, wadi ka arkay sawirro ay dad cadaan la gashay iyo sawirro ay kula jirto fanaaniin caana shudooda ka qayb gashay sida Maxamed Altesto oo kale iyo dad kaloo fara badan oo caana. Waxaan malay taariikhdeedan horaan uga soo sheekiyey, taas oo ahayd inay dowlad markii hore ahayd, kadibna ay samafalo isu bedeshay, kadibna ay diinta Islaamka ka baxday, kadibna ay kasii baxday in jirka biniaadanka ganacsato. Nasiib wanaagga daba dowladda Soomaaliya iminka xogtii ugu dambeysay way haysaa. Waxaana ku xidhan tahay xera asluubeedda ama xerada asluubta ee ciidanka asluubta Soomaaliya ay ku amaanaya dowladda. Runaantii waxaan aad ugu ammaanaya dee shaqada wanaagsan ee bulshada qabatay ama yacni ogeysiiskii lasoo saaray. Sidoo kale waxaan arkayay warqad kasoo baxday xafiiska, yacni aan dhahdee taliya ciidanka booliska oo iyadana social media ku jirtay oo lagu cadeynay iyadana in gabadha halkii lagu soo gaaray la xidho, laakiin ugu dambeyn waa la xidhay. Si kastaba ahaato, waxaan yara jeclaystay in yar taariikh yar ku saabsan gabadhan inaan la wadaago. Waxaan u malayn taas inay xog idinku filan tahay. Muuqaalka yar gaaban jeclaystay inaan la wadaago. Saaxib yaal, nagu soo biro, kamid ahaada channelka oo asxaabta nagu xiran kamid ahaada nagu soo birta. Aad baad mahadsan saaxib yaal. Marka soo dumid cagta kuma kumahadsantahay kamid nagu soo biritaankeena. Inta muuqaalka ku xigay kulmi doona waan ka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.